Waa sheeko dhab ah oo ka tarjumayso haweeney xaaladtii ugu xumeyd ku nooleyd, mashaakil xagga nafsiga ah, xagga nolosha ah, oo qalbigeeda welibana culays uu usii dheeryahay, ilaa ay ku dhowaatay haweeneydani in murugo iyo xanuunka iskugu darsama dartii in ay miir daboolanto. Xilli ay raadinaysa meel ay uga baxdo dhibaatadan ayaa Allah subxaana wa tacaala albaab aysan filaynin uu u furay. Maxay gabadhan samaysay? Sidee ayay u joogtaysay dikrigan aan soo wado? Adiga sidee ayuu kuu saameyn doonaa dikrigan marka aad joogtaysid? Waxaan arki doonaa dikrigan sida uu nolosha u bedelaya gebi ahaanba si tartartiiba. Waana xal wax kasta oo maanta aad doonaysid ayuu xal u yahay. Degnaanshaha qalbiga, dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala iyo dhibaatooyinka aad ku jirto in Allah subxaana wa tacaala uu kaaga saaro. Runtii waa sheeko dhab ah. Sheekooyinkan akhrinayay kuwa xasuusta igu reebi doona ayay ka mid noqon doontaa. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa walaalkayga, walaasheeda, dhowr mar oo waxaa jirtay dad badan runtii codsiyada iga qaabilay oo iga qaaday, meel fogna gaarsiiyey, kaasoo ah in muuqaalka like-ta keliya aad saartid, waxba kaama dhibayso. Xitaa ka baxa daarta muuqaalka dhammaysanin, like-ta saar. Haddii sheekada aad ku qanci weyso inaad ka baxdo, haddii kalena inan muuqaalka walaalaha kale aad la wadaagto, share-ta saartid, sidoo kalena share-ta aad ku dadaasho mar walba si ugu yaraan dad badan muuqaalka ay uga faa'iidaystaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Sheekada maanta aan kuusoo xulay way ka duwan tahay sheekooyinka kale. Xaqiiqdii ka Maxamed ahaan marka aan fiiriyo, waxa ay tiri gabadha sheekada ka sheekeynayso waxaa lagu magacaabaa Umu Yuusuf, waa hooyo Masaari ah oo waxay kasoo jeedaa wadanka Masar ayay kasoo jeedaa. Waxa ay tiri marka ugu horeyso, runtii sheekadeeda aniga ma soo koobi karo. Allah subxaana watacaala ayaan marka ugu horeyso u mahad celinayaa. Twitterka ayaan sheekada kasoo akhriyay, marka waxaan jeclaysan adigana kula wadaago. Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee maanta wanaagga ah ku jiro uu igu qadaray. Cid kale oo aan u mahad celinaya ma jirto oo aan ahayn Allah subxaana watacaala, maxaa yeelay isaga ayaa igu hanuuniyey waddo aan garan waayey shalayto, dhowr sanona aan dhunsanaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu maanta cagta iisoo saaray. Baahi weyn ayaan u qabay xaqiiqdii waxa maanta aniga ka shakhsiyan i haystay iyo sidaan uga baxay ee baahida aan u qabay inaan maanta ka baxo dhibkii i haystay. Sheekadeeda waxa ay bilaabanaysaa, ayay tiri Umu Yuusuf, muddo laga joogo bil iyo haaf, waa bil iyo bar ayay sheekadeeda kasoo bilaabatay. Waxay tiri waxaan ku noolaa xaalad aad iyo aad runtii u adag, cariiri, walwal, walbahaar, dhaqaale xumo, ninkayga xitaa marka qaar aan isku kacsanayn. Waxa ay tiri waxa ay haystay mushkilad aad u weyn oo runtii aan xal u waayey. Mararka qaar biniaadamku waa iska daciif, wixii dhan ayaa inta iskugu aruuraan ayuu xal u weynayaa. Keligiis ayaa laga yaabaa inuu u arko inuusan ku fil, macnaha inuu ku filan yahay, laakiin marka qaar markii uu sidaa kusii socdo wuxuu arkayaa in waxba uusan awoodin. Gabadhan Umu Yuusuf waxay tiri mashaakilka haysta xitaa heer waxaan gaaray aan hurdi waayey, hurdo oo dhan aan ka sabray, nafteeda xitaa xasiloonideeda, degnaanshaheedii aan hilmaamay. Habeeni maalin waa ilmeynayaa, waan oonayay, ilmahaygana waxay ugu arkaayeen xaaladaas aan ku suganahay. Markaas iyagana murugoonayaan, way soo ag fadhiisanayaan: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa la oonaysaa?" Su'aalo badan ay weydiinayaan. Anigana runtii waxaan mar walba diidanaa ilmaha inay xaaladaas ugu arkaan. Waxaan u arkay inaan marnabo ka bixinin xaaladaasi. Xilli waxay tiri Umu Yuusuf iyadoo qiranayso waxyaabaha khaladaadka ah aan aniga tukanayay, haddana maanan ahaynay tiri qof Ilaahi subxaana watacaala sida loogu talagalay ugu dhowaanayay. Salaadeeda keliya waxay iga ahayd inaan iska foorarsado bilaa khushuuc la'aan, waajibka iska rid, haddana sunnooyinka maanan ku dadaali jirin, ayay tiri. Sidoo kale waxaan ahaa qof aad uga gaabinayay Qur'aanka Kariimka akhrintiisii, in badanna ghaafil ayaaba ka ahaaba inaan dikriga Allah subxaana watacaala aan aad u joogteeyo. Waxaan runtii aan noqday qof aad diinta ugu jecel ayaan ahaa qalbiyan marka la fiiriyo, laakiin dhaqankayga aniga iyo jaceylka qalbigayga diinta isma waafaqsana. Mar walbana waxaan isweydiinayay su'aala dhowr ay ka mid yihiin: maxay noloshaada usii adkaanaysaa xilli adiga qof aada dhibin? Maxay dadku si xun kugula dhaqmayaan adiga oo wanaag u sameynayo, xilli aniga aan ahay qof wanaagsan oo runtii mashaakilkana aan la tafaaculin? Waxaan garan waayey hal arrin oo keliya, arrinkaas oo markii dambe aan gadaal ka fahmay, kaas oo ahaa in dembiga sidiisaba uu sabab u yahay waxaan aan ku jiro, dhiiqada lugta aan la galay iyo dunuubtan faraha badan aan mar walba ku dhex jiro.
Waxaan raadiyey xal inaan raadiyo oo isku dayay inaan meel walba xal ka raadiyo. Internetkan galay, ducooyin ayaa mar walba iska raadiyaa, ilaa aan arkay shuyukh, nin sheekh ah oo shuyuukhdii Carabta ka mid ah oo ka sheekeynaya fadliga istikfaarta ay leedahay. Runtii wax badan ayaa ninkaasi ka fahmay oo aniga aan hore u aqoonin, maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala qof ayuu wax kugu soo dhiibi karaa, sax, ama cilmi ama inaad wax ka fahanto ama lacag inuu ku siiyo. Waxay tiri maanu runtii maanan ogeyn markii hore, waan iska maqli jiray, laakiin markii dambe aan ku baraarugay istikfaarta keliya in kalimaad afka saaran inaysan ahayn, laakiin albaab weyn oo noloshaada bedeli kara in ay tahay. Kabacdina fikraddaas ayaan qaatay, tirada inaan badiyo ayaan bilaabay. 5000 ayaan maalinka akhriyay koowaad, kadib 10,000, ilaa aan si tartartiiba u waday 20,000 aan gaaray, ilaa marka qaar aan gaaray haddana 30,000 aan gaaray. Saasoo ay tahay, tiro go-an aniga marnaba ma qabsanaynin, laakiin waxaan mar walba ku dadaalayay joogtaynta. Maalin ima soo marin, ayay tiri, ilaa waxaan akhrinayay istikfaar. Istikfaartaasi tiro yar aan ka akhriyo ama tiro badan aan ka akhriyo, maalinkii oo dhan waan iska istikfaarsanayay, waqtigeygii oo dhan istikfaaraan ku dhameeyey. Xitaa heer waxaan gaaray, tiri, tusbixii gacanta ku jira inta waayey aan waxaan adeegsanayay mobeelka qalab, macnaha program ku jira oo lagu tirinayo tirooyinka, waayo ma haysanin aaladda lagu tasbiixsanayo. Sidaa kadib waxaan aniga xaqiiqda isku dayay in badan in aan xaaladda noocaas ah la noolaan karo. Nafteydii waxaan ku tarbiyeeyey inaan istikfaarta joogteeyo, wax badan ka faa'iido. Runtii waxyaabihii ugu horeeyey ee mirooyinkii ugu horeeyey aan helay ee muhiimka ii ahaa ee aan maanta ummadda la wadaaga waxaa ka mid ah in aan arkay cibaadeedkaygii oo dhan inaan maanta joogteynayo. Waxaan aad ugu dadaalay salaada inaan waqtigeedii ilaaliyo. Waxaan arkay qalbigayga maanta inuu khushuuc ii soo gelayo. Waxaan sidoo kale ku dadaalay sunnooyinka salaatu duxaa, adkaaru sabaax walmasaa ayaan akhrinayay, adkaarta hurdada ayaan akhrinayay. Waxaan dareemay macaanka daacaadka ay leeyihiin. Sidii waagii hore aan ahaa maanta maba ihiba. Wax kasta oo cibaado ah macaankeeda ayaan fahmayaa. Kabacdii degnaansho ayaa qalbigaygii soo gashay. Mushkiladii dhammayd ee waxyaabihii aan shalay ka cabanayay, alxamdulilah, maanta way iga yaraadeen, xilli laakiin mashaakilka dhammaan aysan iga xalismin. Waxay kaloo tiri, runtii waxaan ahaa qof xanuuno badan ay hayeen, xanuunadii waxaan arkay inay iga yaraadeen. Waxaan dareemay Allah subxaana watacaala inuu culayska iga saaray, arrimahaygii si la yaab leh Allah subxaana watacaala inuu igu xaliyey. Xilli aniga aan ku noolaa dhanka kale wadan Yurub ku yaala ayaan haddana ku noolaa, aniga iyo ninkeyga iyo caruurteeda dhibaato badan aan haysatay. Ninkeygana xoogaa waxaan ku arkaya dabeecad xumo iyo hadallo kulkulul iyo khilaaf joogto ah in mar walba aan iskula jirnay. Laakiin falilaahi alxamdu, marka aan dikriga bilaabay, istikfaartan joogteeyey, Ilaahay subxaana watacaala wax walbo aan weydiistay wuu i siinayay. Ducada ayaa mar walba ku celcelinayay, taasoo macnaheeda ay tahay marka ducada Allah subxaana watacaala aad ku celceliso, waxyaabo badan ayaad helaysaa oo runtii adiga kaa xirnaa oo dembigaagana ay mar walba sabab u ahaa waxaan inaad macnaha heshid. Waxaa kaloo jiray, tiri gabadhan, waxyaabaha isku arka waxaa ka mid ahaa ee la yaab kale in salaada subax ka hor, xilliga saxarka loo yaqaan, hal saac ka hor, inaan inta fariisto 3000, 2000 oo istikfaar aan iska akhrinayay. Wallaahi, waxay tiri, waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay, tiri Uma Yuusuf, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala haddaan wax weydiisto waan ku helaa. Ilaahay haddaan gacmaha u taagto oo aan dhaho, "Ilaah, waxaasa u baahanahay, Ilaah, mashaakilkaana xalin lahaa, Ilaah, culayskaana haysto, Ilaah, dhibkaana haysto," Ilaahay subxaana watacaala uu iga xalinayay. Miraha, waxyaabaha mirooyinka ah ee quruxda badan ee aan istikfaarta ku helo waxaa ka mid ah xiriirka ninkaygii aniga inuu aad u wanaagsanaaday. Ninkayga shalay waxaa naga dhexaysay cuqdad iyo dagaal joogto ah, laakiin maanta waxaan dareemay qalbigayga inuu jeclaanayo oo aad usii jeclaanayo. Aad baan u daneynayay. Waxaan arkay sidii hore si ka duwan inaan maanta aan ku suganahay. Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey dhacdooyin runtii la yaab lahaa oo nolosheeda kusoo aadanaa ama nolosheeda macnaha kusoo fod lahaa. Xaqiiqdiina waxa aan fahmay istikfaarta inay tahay nolol qurux badan oo wanaagsan oo qofka muslimka looga baahan inuu ku noolaan karo. Markii aan bilaabay istikfaarta, risqigaygii si tartartiib ah ayuu usoo badanayay.
Inkastoo uu sidii aan aniga rabay uusan noqonin, haddana in ugu filan oo qalbigayga ku degi karo oo qalbigayga raalli ku yahay ayaan runtii aniga ku noolaa. Isbedelada aan maanta ka sheekeynayo ma ahan isbedelo aan aniga abuuranayo, laakiin xaqiiqdii waa isbedelo aan ku tilmaami karo nolosheydii Allah subxaanahu watacaala marka aan si saxa ugu laabtay, isku xiray, in wax badan Allah subxaanahu watacaala uu ii fududeeyey. Anigana waxaan go'aan ku qaatay dembi kasta inaan faraha kala baxo, hadday noqon lahayd xanti, isku dirki iyo wixii kale markaasi qofka bini'aadamka dembi kasta u keeni kara oo caqabad ku noqon kara. Haddaba walaalkayga, walaasheeda, ummaddu hadday soo baraarugaysaa, dadku hadday fahmayaan waxtarka istikfaartu ay leedahay. Adiga marka doontaan ha ka harin ee ummaddan oo dhan, maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala keydkiisa uu wax ka siinayo, culayska ugu qaadayo. Bini aadamku hadduu soo bislaaday, hadduu macaanaaday, wuxuu arkay dadka dhan hadday isku tagaan inay dhibka aysan ka qaadi karin. Haddaba walaalkayga, walaasheeda, aniga iyo adigaba aan ku dadaalno istikfaarta inaan mar walba joogteyno, xilli mashaakilka ay nagu hareereysan yihiin marnaba aysanan dhaafeynin. Waad ku mahadsantahay muuqaalka haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.